Asalaamu calaykum asxaabta, mar kale soo dhowaada. Maanta waa markii labaad oo hawada aynu ku kulanno. Arrimihii Maraykanka iyo Iiraan, heshiiskii ayaa hadda war deg deg ah uu ka soo kordhay. Madaxweyne Trump oo xaqiijiyey in heshiis la gaaray, heshiiskan muxuu dhigayaa? Sidoo kalena dowladda Bakistan oo dhexdhexaadinaysay Maraykanka iyo Iiraan, iyaduna waxay si rasmiya ugu dhawaaqday in labada dhinac ay heshiis isla qaateen. Heshiiskan goormo ayaa la saxiixayaa? Xaggeesa lagu saxiixayaa? Dowladda Bakistan ayaa shaacisay. Arrimahaasi oo idil ayaa rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhow. Waxaan ogeyn Madaxweyne Trump in uu shalay in heshiiskii Maraykanku iyo Iiraan ay gaadheen oo isfahamka ahaa, laakiin arrintaasi waxaa carqaladeeyey duqayntii ay dowladda Israa'iil duqaysay magaalada Daaxiya ee koonfurta magaalada Beyruud ee caasimadda Lubnaan, oo xitaa Trump intuu wacay, sida muuqaalkii hore aan idinku sheegay, Netanyahu uu yidhi: "War miyaad waalan tahay? Maxaad samaynaysaa? Ma dadaalka nabadeed oo in muddaha aan soo waday oo hadda gabagaba marayay ayaa doonaysaa inaad carqaladayso?" Marka labadoodana hadallo kulul ayay isweydaarsadeen. Siiba Trump ayaa si aad ah u canaantay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Haddaba Madaxweyne Trump ayaa goordhow bartiisa Truth Socialka qoraalkan ku soo qoray. Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay heshiis ayay wada gaareen dowladda Islaamiga ah ee Iiraan iyo weliba Maraykanka. Hadda waxa uu yidhi heshiiskaasi waa dhammaystiran yahay. Waa sida Madaxweyne Trump uu bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray. Waxa uu yidhi: "Congratulation to all", dhammaanba qof kasta waan u hambalyaynaya. Caalamka dhan inuu ula jeedo ayay arrintan u muuqataa. Marka wuxuu yidhi hadda waxaan amrayaa in si buuxda loo furo Marinka Hormuz, iyadoo weliba wax lacaga ah aan laga qaadaynin maraakiibta maraysa. Koley isaga markii hore uma xirnayno, Iiraan ayay u xirnayd. Marka hadda waxau leeyahay waxaan si buuxda u amrayaa in la furo Marinka Hormuz, iyadoo weliba wax lacaga aan laga qaadaynin maraakiibta maraysa. Waxaana sidoo kale uu yidhi si la mid ah amar ku bixinaya in si deg deg ah loo qaado go'doominta Maraykanku ay saareen na Hormus. Sidoo kalena waxaan ognahay Maraykanku dhinac ayay go'doomin ka saareeno dowladda Iiraan saliideeda in laga dhoofiyo ama maraakiib ay galaan oo isoo qaadaan amaba ay ka baxaan ayay diidanayeen. Kuwo badan waa kuwii celiyey, kuwa waa tii gantaala lagu dhuftay, qaar waa kuwii la wareegay. Marka wuxuu yidhi arrintaasina waan amrayaa ciidamada badda go'doominta ay saareen Iiraan inay qaadaan. Marka waxa uu yidhi maraakiibta guud ahaanba caalamka waxaan idin leeyahay matooradiina shida. Marka hala shidou leeyahay dhammaanba maraakiibtaasi oo ha dhaqaaqaano. Waxaana sidoo kale uu leeyahay "Let the oil flow", saliiddu ha qulqusho. Macnaha waxay micnaheedu tahay maraakiibtu ha dhaqaaqaanoo saliidda meeshii ay u wadeen ha gaarsiiyaan guud ahaan caalamka. Sidaasi ayaa Madaxweyne Trump uu bartiisa Truth Socialka uu goordhow ku soo qoray oo uu leeyahay hadda waa dhammaystiran yahay heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa keliyahoo ka dhiman waxay tahay maadaama lagu heshiiyey qodobadii laga wada hadlay in la saxiixo ayaa dhiman. Hadda waa dhammaystiran yahay ayaa Madaxweyne Trump uu xaqiijiyey. Sidoo kale dowladda Bakistan oo labadan dhinac ee Iiraan iyo Maraykankaba dhexdhexaadinaysay, ra-iisul wasaarahooda Shahbaaz Shariif ayaa isaguna qoraalkan bartiisa X ku soo qoray. Shahbaaz Shariif waxa uu leeyahay kadib wada hadallo adag oo ay wada yeesheen dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan, waxaan ku faraxsanahay in aan ku dhawaaqo in heshiis nabadeed ay wada gaareen Maraykanka iyo weliba Iiraan. Waxa uu yidhi labada dhinac waxa ay ku dhawaaqeen inay si deg deg ah oo joogto ah ay u joojinayaan howlgallada militari, islamarkaana dhammaanba dhinac kasta oo xitaa Lubnaan ay ku jirto. Micnaheedu waxay tahay in wax duqayna aysan ka jirin. Marka arrintan Israa'iilna waa ay qusaynaysaa, Xisbullaahina Israa'iil ma duqayn karaan, Israa'iilna Xisbullaahi ma duqayn karto. Waa sida ay Iiraan doonayso. Iiraan waxay taagneed xabajoojintu waa inay sidoo kale Lubnaan ay ka dhaqan gashaa, Israa'iilna ay joojisaa. Marka Trumpna waa kii Netanyahu dhowr jeer arrintan ku canaantay. Marka waxyaabaha lagu heshiiyey hadda waxaa ka mid ah marka in dhammaanba howlgallada military si deg deg ah oo weliba joogto ah loo joojiyo, islamarkaana ay ku jirto Lubnaan. Marka Netanyahu waan arki doonaa, waa kii dhahaya heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ay gaaraan innaga nama quseeyo. Haddii uu u hogaansamo waan arki doonaa. Trumpna waa kii ugu hanjabay oo yidhi: "Niyahow, haddii aad howshan ku sii socoto keligaa ayaad noqon doontaa oo karabkaada waan ka bixi doonaa, mana ku caawin doono."
Ra-iisul wasaaraha Bakistan marka Shahbaaz Shariif isagoo sii wata ayaa waxa uu yidhi in xafladda saxiixa rasmiga ee heshiiskan lagu saxiixayo waxay dhici doontaa maalinta Jimcaha ee soo socota, 19-ka bishan Juun aynu ku jirno. Dalka Switzerland ayayna ka dhicin doontaa, sida markii horeba qorshaysnayd magaalada Geneva ee wadanka Switzerland in ay ka dhacayso. Markaasi kadib waxa uu u mahad celiyey Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu yidhi sida ay uga go'an tahay ama ay uga go'neydba in xal diblomaasi laga gaaro khilaafkan waan uga mahad celinayaa. Sidoo kalena wuxuu yidhi dowladda Qatar iyo hoggaankeeda ayaan sidoo kale uga mahad celinayaa dhexdhexaadinta doorkii ay ka qaateen. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayuu u mahad celiyey. Sidoo kalena dowladda Turkigana waxa uu yidhi iyaguna door muuqda ayay ka qaateen heshiiskan dhexdhexaadinta labada wadan ee Iiraan iyo Maraykanka, waa u mahad celiyey. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif waxa uu intaasi uu ku sii daray, wuxuu yidhi maadaama hadda aan haysano heshiis nabad oo la isla gaaray, waxa uu sheegay dhexdhexaadiyaashu waxa ay gabagabayn doonaan, ay wadi doonaan kulamo kale oo joogto ah toddobaadkan, waxaana kulamadaasi ay horudhac u yihiin dhaqangelinta heshiiskan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sidoo kale hadalkiisa ku daray, waxa uu yidhi aasaas ayaa usii samayn doonaa heshiiskan, waxaana jiri doonuu yidhi kulamo kale oo farsamo ka hor inta aan la gaarin xafladda saxiixa. Marka sida muuqata hadda heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaareen, sida hadda Maraykanka, Iiraan weli ma aysan ka hadlin dhankeeda, wax wara ma uusan ka soo bixin, laakiin sida Trump uu bartiisa Truth Socialka uu ku sheegayo, uu leeyahay hadda heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeyey waa dhammaystiran yahay, Marinka Hormuz waa in la furaa, Maraykanka ciidamada Maraykankana waxaan ku amrayaa go'doominta inay qaadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in maraakiibta Marinka Hormuz fadhisana ay shidaan matooradooda, ay daaraan, shidaalkana halkii ay u wadeen ay geeyaan. Dhinaca kalena Bakistan oo dhexdhexaadintan waday hadda waxa ay leedahay heshiiskii waa dhammaystiran yahay, waa la isku afgartay, Jimcaha soo socda ayaana la saxiixayaa oo 19-ka bisha ah, Switzerland ayaana lagu saxiixi doonaa. Inta ka horeysa oo ka harsanna muddada 5ta maalmood ah ee soo socotana arrimo farsamo oo kale ayaa sii soconaya oo aasaas looga dhigayo heshiiskan sidii uu u dhaqangeli lahaa, sida ay sheegayaan. Kolley dowladda Iiraan xaggeeda ilaa iyo hadda wax wara ma aysan ka soo bixin. Israa'iil sidoo kale dhankeeda wax wara ma uusan ka soo bixin, laakiin waan arki doonaa iyaguna sida ay uga hadlaan. Laakiin hadda xaqiijintan waxay ka imaanaysaa Maraykanka iyo sidoo kalena oo dhinac ka mid a dhinacyadii ishayay ka mid a iyo dowladda Bakistan oo ah dowladdii dhexdhexaadinaysay labada dhinac, oo dhahaysa kadib wadahadallo adag heshiiskii waa la isku afkartay, xilliga iyo goobta lagu saxiixayna la shaaciyeyba Jimcaha soo socotay Switzerland iyo 19-ka bisha ayaa layidhi. Saaxiib yaal, waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.